Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waa idin salaamaya meelaad joogtaan waqtigaa ku jirtaan ba intiina aan salaami jirin. Waxaan idin idhi, dee kii carabka lahaa ee Faysal saad u arkayseen, waxaa loo soo diray dee Kaah iyo wax kale looma soo diray. Runtaan idiin sheegaya, Isniintana way ballansan yihiin raggii madigaa kaadhiya geeyasha Axmed ururkii Qurmiye bay ballansan yihiin. Waxaad kala soo hesho la kaali baa laba jeer waa kuwii dambe shiray gowdhi. Waxaa loo soo diray Kaah iyo Waddani. Waxaana la yidhi, hadda waan idiin sheegaya, sirtaan idiin sheegayaa, saddex qodob kala soo hadal oo ka soo dhammee, idinkaa isfuree. Waa midab heshiiska Itoobiya iyo Somaliland wada gashay. Idinkaa baarlamaanka haysta, haddaa Kaahiya tihiin Waddaniya, ka soo dhaadhiciyo sharciga ha la keeno baarlamaanka. Marka baarlamaanka la keeno, golaha wakiilada, yaa wallaahi bilaatullah, doqonnimada la socdaa male. Golaha wakiilada marka la keeno ha ansixiyeeno, yaanay ishortaagin ee intaan golaha la gadhameynin ka soo dhammee. Kaasi waa mid. Hadda waan idiin sheegayaa. Ka labaad waxa weeye qodobka 20%-ka gobollada urur waliba inuu ka helo, kaana si ummadda oo wada socota meel oo midaysan oo sidan oo balaabalaadeda wixii ay sheegayeen oo midaysan oo loo dhan yahay baanu doonaynaye. Kaana saddexdeena xusbi unbaa ka heshiin karee, dee ah laga saaro. Ya haddaa 21-ka cusub ka galgalanaya Silama Yahuudina waa ka fasaxay bahalki muxuu ahay, waxbaa soo socda, waa ka fasaxay. Maxaa loo fasaxay? 2 bilood baa la fasaxay ilaa 27-ka Abril. Waxa weeyaan in waxaa lasoo walaaqo. Hadda waa ku sheegay ka saddexaadna in ururada bal hadda eeg, hadda wuxuu dad ula shir imanaya, isaga meesha laga saarayaa oo wuxuu la shir imanayaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana loo kordhiyo marka waktigu ka dhaco, ururada iyo xisbiyadana aan loo kordhin. Bal hadda wax ninkaa weyn wuxuu la socdo hadday ka dhegaystaan kuwa, wallahi iyaka godkooda biyo ugu galeen. Ya ummadda in la mideeyo waa la doonayaa, laakiin yaa midaynaya? Ka kala qaybinaya waa isaga, waa kuwa kuwana midaynaya. Kowdhi asagana been baa loo sheegay oo markaasaa waxaa la yidhi waa lagu foodaya, waxa lagu maslaxo, muwaadin baa tahay oo dalkaa difaacdaa oo shahiid baa tahay oo wax caynkaasaa lagu maaweeliyaa, adiga waa lagu foodayaa. Waxaasay ka dhaadhiciyo marka doorashada soo dhawata sida loo kala jebiyo ummadda Garxajiska weliba loo kala jebiyo eedhe baa loogu soo shubtaa illa waa saadkaasi. Wixii laysku dayi jiray oo dhan baa baaba'ay. Garxajisiyo Habar Jecladii laysku dhufan jiray, Ilaahay mahadii labada reer, Ilaahay baan u mahadinayaa inay ogaadeen maanta dadkii isku diri jiray oo bamkii la dhex dhigi jiray iyo miinadii lagu qarxin jiray ay iska ogaadeen oo aanay maanta sinaba u tegeen. Dhulbaanta iyo Habar Jeclana maanta inaanay isdilin oo nabad yaa gawdhi dalkiina kala barhmaqan yahay. Ummadda la midaynaya waa kay ya sowtan Ceelafweyn maalin walba ka dhacaysa maaha. Ya Samaro waxaa ka dhacaya oo arkaysan iyo Ciise dhulkii badhlay biyo hawadii finish ya lala wareegay, khalkhal geliyeen. Waxa soo hadhay doonayaan waa maxay? Kana wax kale looma soo diranne, waxaa loo soo dirtay oo keliya, hadda runtaan idiin sheegaya, waxaa loo soo dirtay oo keliya in baarlamaanka iyo waxaa laga saxeexo Kaahiya baa la yidhi idinkaa ugu badan si aan marka baarlamaanka la keeno heshiiska Itoobiya iyo qodobka 20-ga iyo waxaa Khalifa Yahuudina waxaa wata la yidhi kala dir maqaaxidaadii kala dir gowdhi. Kuwan kalena waxa la yidhi waxa la fasaxayaa ayakuna markay ansixiyaan miisaaniyadda. Hadda eegada waa inaku ka heshiino waa cayn. Waxaan idin leeyahay labadiina urur, xusbiga ururka ka iyo Waddan, isbahaysigiina saa ku xidhan tahay midaynta Soomaaliya land iyo nabadgelyadeedu. Kan carab kale ee lagu soo shubtay yaanu idinka hoos bixin. Hadduu idinka hoos baxo, wallahi labadiinuba cidlaa rafanaysaan iyo bilaahi tallah wanigaa idin dheertay, labadiinuba cidlaa baa rafanaysaa. Wax yaallaa meeshan ma jiro. Wuu ka warwareegayaa. Waa halkii uu sheegay Cukuuse ui imika asaga isku meeraysanaya bui. Markii hore wuu nala meeraysanayay, ya imika asaga isku meeraysanaya. Kowdhi Waxa ka suuragala iyo doorashaa la qabanaya iyo waxan waa been weeye, waa waqti xalle. Waxa kaloo waxaasoo dhamna u soo socdaa inuu commissionka waqtiga ka rido oo commissionku yidhaaho waqti aanu ku qabanno maahna, dib ha loo dhigo. Waa intaa, wax kale maaha. Wuu og yahay maanta inaan waxba helin. Gabiley na waad arkayseen inaad tidhi allahuma labeeg, annaku kuma jirno qurmiye dambe. Yaa wixii hore noo gaadhay Ilaahay inoo qoray caalka khaladkaanu samaynay iminkaanu kasoo suldaan iyo ugaas iyo dhalinyaro iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo wadaad iyo webin baa iminka ay farta kasoo taageen. Meel kaluu isku halleeyo xadhigu qabsadaatoona ma jirto. Waa ila meeraysadaasuna kolba lasii kordhisto. Marka waxaan leeyahay idinku salaamayaa khayr iyo bashbash baan idiin rajeynayaa. Iska hubsada ninkaa, iska hubsada.